Diyaar xaadir naadir waa taaganaysaa, ha laga bilaabo Bangalore baan tegaya aabba, anaa shahaadada inoo keenaya, idinku lacagtu soo daldala. Kadibna sidaas ayuuba go'aan ku gaadhay. Maalinkii xigtayna tareenkii ayaa uu raacaya, islamarkaana dadkii tuuladu gacmaha u taagaya ayuu arkay. Waxaan oo dhan balse i jecelyihiin. Aabihii ayuu tegaya, aabihina wuxuu ku odhanay, eeg, gacan baa laisku jeclaa, laba gacmood haddii la taago ha nagu soo noqon, ha nagu soo noqon, aniga laftarkayga ha igu soo noqon haddaan shahaadada sidin. Bahayow, adna ma ku biirtay? Kadibna markaa waa uu ka tegayo, tareenkii ayaa uu fuulay.
Maxaa sugaysa? Soo qaada koobkaaga shaaha ama sharaabka, kula soo dhawow muuqaalka maanta.
Filimkeena waxa uu ku bilaamaya macalin madax ukun. Ardayda ayaa uu soo hor istaagaya madax ukun, dhammaanna natiijadoodii ayaa u qaybinaya, laakiin maxay kugu taallaa? Nafar ayaa uu daydaya, kana siinu ayaa lagu magacaabaa. Imtixaanka laba ayaa uu ka hooseeyey intii lagu dhacay, waa uu dhacay. Markaa macalinkiisa madax ukun ayaa uu baraya, waxaanu ku odhanaya, macalin, maatu in naxariisa, labada igu dar, jaamacadda inaan ka hadha ma rabo, waalid baa igu soo tabaxay, waa laba keliya, wuxuu wax badan maaha. Madax ukunna waxa uu ku odhanaya, sidii bisad yaroo cunto loo diiday unba daaqada yar dul fadhiisanaysaa, bal adiga intaan kugu darayo man mastuulaaga galaaska, man kan laba ugu daro, bal xariifkii galaaska, bale kan wuxuu tegaya LB, kan wuxuu tegaya bis. Ardaygan aad arkaysana magaalada Guurisa ayaa lagu magacaabaa, kaaga sheekeyn maayo. Isaguna jaamacadda qaaliga ahayd ayaa uu tegaya, isaguna waxa odhan, bal maxan anigu laftarkayga LS jaamacadda lagu magacaaba ayaan tegaya, labadun igu dar, haddaba waa labadun bis. Laakiin waa uu ka diidaya, waxaanu ku odhanaya, madaxa yar hay xanuujinay, horey dhaaf, bal weya kee warqadda kaasii qaada ayuu ku odhanaya, waanu ka baxaya. Kadibba madaxa ukuneynantiisa ayaaba lasoo doonaya, islamarkaana arooskeedii ayaaba dhacay, laakiin maxay kugu taalaa? Shan karow gacanyariisa ayaa u imanaya, waxaan kuna bal soo fariiso, waxbaa ku sheegay ninkiisi inuu ahaa inantaadii ula baxsadayba. Marka dhirbaaxa ayuu ku legdaya, waxaanu ku odhanaya, nafaqadarre nafaqadarradu loo waayay, ma warkaasoo kale ayaaba la qaryaaba. Kadibna markaa waa uu cararaya, waxaanu odhanaya inantaydii kiisi inuu ahaa moteer ayuu ku kaxaystay, aqalkii ayuuna markaa geenaya. Markaana waxa uu ku odhanaya, macal, si fiican isku dhegeysan, inantaada waan kuu keenaya, aniga labadaa darajoon igu dar, ma rabo jaamacadda inaan ka hadho. Kadibna markaa waalidkii ayaaba imanaya, mise waxayba arkeen aqalkii la hortumayay, mudaharaad ayaa jira ayaa odhanaya. Kadibna markaa madaxku waxa uu ku odhanaya, hadal baad haysaa, ordo iisoo saara inantayda. Markaana albaabkii ayay ku garaacayeen, waxoogaa waa ismacaaneynaya, laakiin aabiyey markuu hadla markaba albaabkii waa uu furaya. Ugu dambeynna markaa inantii waa ay kasoo baxsanaysaa meesha. Markaa dirqa ayagoo muraayadihiisa ugala hadhaya. Ugu dambeynna haddana Shankar ayaa mar labaad u imanaya, waxaanu ku odhanaya, reerkii inanta kaa soo doonayeyba way xanaaqeen, wayna ka laabteen guur. Mar kale ayaa uu dhirbaaxadii ku dhejinaya, markaana waxau odhanaya, khalaas waaye dhammaatay, bal haddaba inantayda waa kan ayaa guursanaya. Kii la joogayna kama waalayaana, waxay ku odhanayaan, cid kaleba ma guursanaysa, ninkii la baxsaday unbaa guursanaya. Kadibna markaa waalidkii wayba farxayaan, gaar ahaan hooyadii. Waxay odhanaysa, hooy, waa macalinkaaga, iminkaad imtixaan walba baasaysa, iminkaad nolol fiican gelaysa. Nolola hooye, maad iga quusateen mase aad ii dishaan baad garan weydeen markaad noolahan jeerta weyga igu daraysaan? Dambena markaa meesha waa uu ka baxsanaya. Habeenkii marka la gaadhana aabihii ayaa ula soo fadhiisanaya, islamarkaana aabihii waa uu canaananaya, waxaan odhan, adu saasun kan wax ugu gur, maskaxduna saa u taagnaato. Ay saaxiibkii ahaayeenba Bangalore ayaa wax ka soo baranaya, isaguna waxa odhanaya, diyaar xaadir naadir waa taaganaysaa, ha laga bilaabo Bangalore baan tegaya aabba, anaa shahaadada inoo keenaya, idinku lacagtu soo daldala. Kadibna sidaas ayuuba go'aan ku gaadhay. Maalinkii xigtayna tareenkii ayaa uu raacaya, islamarkaana dadkii tuuladu gacmaha u taagaya ayuu arkay. Waxaan odhan balse i jecelyihiin. Aabihii ayuu tegaya, aabihina wuxuu ku odhanay, eeg, gacan baa laisku jeclaa, laba gacmood haddii la taago ha nagu soo noqon, ha nagu soo noqon, aniga laftarkayga ha igu soo noqon haddaan shahaadada sidin. Bahayow, adna ma ku biirtay? Kadibna markaa waa uu ka tegayo, tareenkii ayaa uu fuulaya, islamarkaana kursi fadhiisa is odhanaya, laakiin xaawalaydan ayaaba u diidaysaba. Waa uu yaabaya, isla kursi kale ayaa uu fadhiisanaya, laakiin kuwo ayaaba meesha soo gelaya, waxoogaa ciyaara xaafada. Markaana hablihii ayay soo odhanayaan yaro dhibaateeya. Kadibna mid ag fadhiyay uu dharbaaxa ka jaraya, waxaan odhan, oo kaalima keligii baa meesha ka raga tarow. Kadibna markaa kuwii ayaa uu midmidib garaacaya, gebigeeduba markaa waa uu edbinaya, islamarkaana kii ugu dambeeyay ku odhanaya waa kaa arsanaya, kiina maskaxda ayuu sii xanuujinaya. Hablihiina markaa way u mahad celinayaan, wayna farxaya. Dhanka kalena markaa saaxiibkiisa ayaynu arkayna, sawirkiisa ayuuba gidaarka ku dhajistay, jacayl uu qaba maahe raystay. Waxaan odhanaya, imika unbaa si fiican wax u baranaya, waxaana rajeynaya inaan adiga ku arag mise sidaada albaabka loo soo garaaco eega, waaba kiyo sidii sawirka u taaganba. Markaana waa uu naxaya, waanu ka furaya, waxaanu ku odhay, allah saaxiibkii, ma ii xiistayna? Waa kuu xiisay. Dee waxaa kudhi, imika halkan ayaan degaya, jaamacadda ayaan gelayaa. Isaguna markaa waxaa ku odhan, hay, ma hal maalin baad joogaysaa mise laba cisho? Wuxuu ku odhanaya, maxaa hal maalin? Waarta qorow, shahaadadaan rabaa inaan qaato. Haa, haddaan fahm, waxaad rabtaa inaad weligaa ila joogto adu, waa caadi, dhib male, waa ogolay. Kadibna markaa waxau ku dhahay, horta tuwaalkan ama shukumaankan ii dhib. Kadibna waa uu kasii qaadanaya, markaana waa uu iska soo qubaysanaya, waa uu soo diyaargaroobaya jaamacadda. Markii ugu horreysay soo galayba midhba hormaraysa, maskaxdiisina waabay raaxaysaa, iyo qalinkiina meel ayaa la iska dhigaya. Inantii ayuuna toos uga tegaya, waxaanu odhanayaa, walaalahay, jaamacadda waa ku cusbahay, waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo yaro wareejiso, magacaygana Sirow baa laydhaa. Midh kale ayaaba hore xararsa, waxaana ku odhanaysa, aniga magacaygu waa Heblaaye Hebel, halkaas ayaan deganaya. Isaguna waxau ku odhanaya, anigu laftarkaygu shaqa ma hayo.
Tanaana markaa la hadlaya. Ugu dambeyna markaa waa ay ka dhaqaaqayaan, mise saaxiibka ayaa usoo carray. Waxaan odhanay, khalaas, saaxiibkii waa iska qostay. War miyaad waalanta? Inantan dhanba waxa jecel nin Angad lagu magacaabo. Angadkaasi muxuu ahaa? Ana waxaan arkaynaa Angad waa maroodi jin galay, kadibna xanaaqiisu aad ayaa u badan yahay. Macalinkii xanaaqa ka dejin lahaana isagii ayuuba ku jimicsanaya. Dhanka kalena markaa hablihii ayaynu arkayna, waxaana la gaadhay xilligii nus saaca. Miskiinka yare iska daacadda ayaa odhanaya, walaalo, halka ma yaro fadhiisan karaa? Fadhiiso ayaa lagu odhanaya, laakiin maxaa ka raacay? Angad ayaa meesha imanaya, gebigiisa isaga iyo kursigii iyo cuntadiiba waa la israacinaya. Saaxiibkiisii gaabnaay Peter ahaa ayaa soo boodaya. Waxaan ku odhan, miyaad waalantay? Warsoodii gurdoonaha inantii dhammidaa jecleed ayaa ku arkaysa. Xanaaqa deji, xaaladda deji. Kadibna markaa waa uu maqlaya inantiina, markaa waxa uu ku odhanaya, iga raali ah, waxoogaa imika waan isbedelaya. Sidoo kalena markaa waxaan arkay nafarkii halkan iska horordayay, cuntana markaa qaadanaya, waxaan meesha ka dhaxayna aan la socon. Angadna kuwii kale ayaa uu ku odhanaya, si fiican i dhegeysta, hadal baad sheegaysaana qofka saa u eega, ishaas way maqanta. Dambeyna meesha waa uu ka baxayay. Siinuuna waxuu arkaya mid taagan. Waxaan ku odhanaya, maxaa ku taagay? Isaguna waxa ku odhanay, halkan meel la fadhiisan karaya ma aha, waa isaga tegaya. Ina markaa waxaabuu la fadhiisanaya Sooniya. Waxaan ku odhanaya, anigu waxbaan rabaa inaan adiga wax kula barto. Mise mar qura Angadiya meesha haddana dib ugu soo laabanaya. Kadibna markaa waa uu ka kacayaa, ninkaaba kala ilaalinaya. Kadibna meesha waa isaga soo dhaqaaqaya, mise isagiyo Peter ayaa iska hor imanaya. Kadibna waa uu soo dhaafaya, islamarkaana Sooniya ayaa uu ku odhanaya, arooskii waa inooga soo dhameeyey, keliya inaad i aqbasho unba hadhay, meeshaad rabtana marka waa ku geenaya. Ana iyadoo yaabanaya ay meeshii isaga tegaysa, islamarkaana Siinuu saaxiibka ayaa u imanaya. Waxaanu ku odhanaya, khalaas, Angad ciidankiisa waaba ku raadinayeen. Ugu dambeyna markaa inantii halkan ayayba kusoo xaraynaysa, waxayna ku odhanaysaa, aniga iga hadh, waayo nin Angad leedhaa iyo gebigaaga ku dhammaynaya. Isaguna waxuu ku odhan, maxaad uga cabsanaysaa? Mad booliiska wacdi. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, aqoon baan kugu laabnay inaan kaa dabageeyo, sug. Markaana waxaan ogaanaynaa Angad inayba jaar hayeen. Sidoo kalena markaa uu boolisaa. Ugu dambeyna inanta wuuba ka helay, ehelkeeda ayuu si toosa ugu imanaya isagoo u waxsita, Peterna uu la socday. Kadibna markaa aabaheeda ayaa uu ku odhanaya, aabayga gudoon. Oodii ayayba u dhibeen. Odayguna markaa waa uu yaaban yahay. Waxaan ku odhanaya, xawladan iyay u socotaa. Kadibna si toosa ayuu inantiisa ugu tegay. Waxaan ku odhanaya, adeerta inantaadan kaasoo doonay, wax kalaba ma sawir buu is odhanaya la gal, laakiin maxay kugu talaabee? Dhacdhacdhacdhac inta uu kaga siiyay ayuu ku odhanay, waar wax bilaanidaaba ayaa ti, mar dambe yaana halkan kugu arkin. Eragii ayuuba ka xanaaqay. Kadibna baaskoolada yar ayuu halkan la soo baxay. Waxaan ku dhufanaya ninkii Peter ahaa. Peter gacan ayaaba laalaasamaysa. Kadibna markaa waxau odayga ku odhanaya, adigaa ku dhuftay, waayo adiga gacanta xabadda ku haya. Ana markaa sidaas ayaad ku gelaysa haddii aad aqbali weydo. Odaygiina markaa aad ayaa u naxaya. Kadibna waxaan kusoo laabanna iyagoo wada taagan, islamarkaana albaabkan ayaaba lasoo garaacaya, mise waa ciidankii Angad. Ugu dambeynna isaga ayaa ka furay. Waxaan odhanaya, suga, walaashiin haydin dhaaftay. Marka arkan waba naxayaanba. Kadibna isagii ayay eegayeen, mise maba jooga, halkan ayuu iska soo laalaadinaya. Waxaanu ku odhanaya, carruurtaydii way kan, anigay soo qabta. Waa kaasi, way eryanayeen. Ugu dambeynna meel ayuuba keensanaya, midhmidh ayuu garaacayaa. Kii ugu dambeeyeyna markaa meesha waa uu ka baxsanaya. Angad ayaa arrinka loo sheegaya, mise mar qura ayuuba imanaya ninkii Sinuuha. Angad markuu arko waa uu naxaya. Sinuuna wuxuu ku odhan, inaad raan waxbarashan meesha u imiinantaana waan ka helay, waxoogaana markaa waalideeda waan yaro daba socday ee haddaaban moodayaba inay tii Angad tahayba agteeda kama wareegin. Marka aniga hala iska kii cafiyo, waxbarashadeydaan wadanaya. Angad waxa uu ku odhan, ma waxaa isku haysataa Sooniya inay ku jeclaanaysa? Isaguna waxa uu ku odhanaya, inan kastaa wabay jeclaan karaysaa. Kadibna jaanis ayaan ku siiyey ayuu ku odhanaya, 3 shi gudaheed waa inaad jacayl ku abuurtaa. Diyaar weeye ayaa uu ku odhanaya. Kadibna mar qura ayuu kusoo laabanaya. Waxaan odhanaya, dee waxoogaa lacag ayaa loo baahan yahay, la jacaylku bilaash maaha. Kadibna lacag yar ayuu is odhanaya Peter u tiri, waxaba laga qaadanayaaba. Isla markaana Angad waxa uu odhanaya, ninkan intuu jacayl ka daba ordaya inaan u dhameeyo ayaaba ka baqaya. Habeenkii ayuuba aqalka ugu tegaya, iyadoo marka waa naxaysa. Waxaan ku odhanaya, keliya inaan kusoo booqdo, kusoo salaamay uun baa rabay. War booqashada ayna meesha ka xarar. Kadibna meesha ayuu kasoo xararaya, mise odaygii ayuu arkaya. Odaygana waxa ku odhanaya, aad baa idiin salaamaya, waan soo khaldamay. Kii xigtayna si toosa ayuu meesha u imanaya isagoo habaysan, ubax badanna waa uu soo qaaday oo aad u qurxoon. Markaana waa uu keenaya. Waxaanu ku odhanaya, waxba kaama qarqarin karaya, qalbigaad sidataa inuu jeceliyana waa u sheegaya. Daydii oo dhanna markaa waa yaaban yihiin, gaar ahaan ciidankii Angad. Maalinkii xigtayna iyadoo ordaysa ayayba u imanaysaa oo faraxsan. Markaana waxay u sheegaysaa laftarkeedu inayba jeceshahay. Kadibna Angad dareyskiisa ayuu soo xidhanaya. Islamarkaa jamcaddii ayuuba imanaya isagoo raadinaya markaas Yunuu, mise waxaa loo tilmaamaya halka uu jooga. Kiibaa usoo tilmaamaya. Ugu dambeyn halka ayuu ugu imanaya, mise isagoo ciyaar daawanaya ayuu arkaya. Waxaan ku odhan Angad ahay, hawshii waan soo kala tuuray, inantiina waxaan kuri qalbigan u ballaadhiyey. Isaguna marka waa uu yaabaya, iyadoo practical ayaa la tusaya intii oo u sheegaysa markaa inay jeceshahay. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya. Waxaanu ku odhanaya, si fiican i dhegeyso, hooyada ayaa abaa waxaase ka shaqeeyeen. Taariikhdooda ayuu soo ogaanaya Sinuuna, isaga kuwiisa ayuuba u tirinay. Mid ayaa kusoo dhaqaaqaya, kiina dhirbaxaya lagu legdaya. Angadna waxa uu odhanaya, maana saylaada saxaabada ayuuba kusoo taagaya. Peter ayuu kaga daba dhuumanaya. Sidoo kalena marka wuxuuba fariin u dirayaba saxaafadii. Bayna xabadii ayuu soo ridaya, Peter ayay ku dhacaysa saxaafadii, Meesha ayaa ay soo gelaysaa oo waana la sasawiraya, sidaas ayuuna markaa shaqadiisa lagaga fadhiisanaya. Xigtayna Sooniya iyo Siinu waa israacayaan, islamarkaana mid kastaaba ka kale jacaylkiisa ayuu sheeganaya. Mise mar qura helikobter ayaynu arkayna, weliba andha feedho weyn ayaaba xabad ku soo taagay. Kadibna markaa taayarkii ayuuba ka qarxinaya, Sooniyaana dhulkii ayayba ku dhacaysaa, mootadiina waxayba sii kaxaysanaysaaba Siinu. Isaguna markaa waa uu qeylinaya. Ugu dambeyna kii feedhaha weynaa Sooniya ayuuba qaadaya, helikobterkii ayuuna ku xareynaya. Siinuuna markaa qayla ayaaba kasoo hadhay markuu jiri kasoo daba xarana, helikobterkii waa uu duulay. Ugu dambeyn aqalkii ayuu imanaya isagoo murugaysa, mise labadii nafar ayaaba kasii horeeyaba. Kana waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Warya Angadu, haddaa iminka naftaada rajo ka leeday, dhaqso ii sheeg." Isaguna wuxuu ku odhanaya: "Maskaxda ku yar taaganaan ku yar xasuusiyo sug bal waxa dhacay." Markaana waxa uu ku odhanaya: "Ma xasuusata tareenka maalinkaana? Waxaynu arkaynaa markuu ragga garaacayay inan baaba ka duwanaysa video." Markaana waa kaisa ayaana lagu magacaabaa. Ibna Angad waxa uu ku odhanaya: "Waan dareemaya, si fiican ayuu xasuusataa. Haddaba inantaa waxaaba dhalaba Vikram Singal nin lagu magacaaba, islamarkaana waa maafiyada aabahood, waa kuu dhammaatay." Isaga ayaana markaa afdubtay. Laba option oo keliya ayaa kuu bannaan: kow, waa inaad inantiisa guursato, sidaa markaa uu sudo kugu noqdo, ama waa inaad xabadiisa iska qabato. Anaad og tahay awooddiisa. Peterna waxuu ku odhanaya: "Saloolkan yarna anaa ku siiyey, niyadda ku yara degso, hambalyaa ku leeyahay." Markaana waa uu ka tegaya. Dambeynna aqalkii ayuu tegaya, ilaaladii ayuuna la dagaalamaya, mootadan ayuu is odhanaya ful. Kadibna meel xun ayaa kaga dhacaysaa, khalaas. Ugu dambeyn aqalkii ayaa uu soo galaya, Fikramna waa uu soo dhaweynaya, isaguna waxuu odhanaya: "Guurka waan aqbalaya." Mise inantan ayaaba soo hordaysay, isaguna iyadii ayuuba u malaynaya, si fiican buu u salaamaya. "Maxay kugu talabalay?" Kuus ayaa halkan kasoo bodaya, waxaanu odhanaya: "Caqlilaaw, tan waxaa iskala Fikra, mar dambe ma karaysid." Dambena markaa waxa uu ku odhanaya: Iisha hooyadeed iyadoo yar ayaa dhimatay. Waxoogaana markaa waa uu ka naxayay. Sinuuna waxa odhanaya: "Aniguna anigoo yar ayaaban hooyaday waayeyba." Markaa Daani ayaa ku odhanaysa: "Sidii ay hooyadaa kuu samayn jirtay ayaa kuu samaynaya, ha ka warwarin, anaa booskii hooyadaa ku gelay." Hadalkaas ay mare ayaa uu odhanaya, laakiin maxaa kugu taallaa? Mar qura ayaa uu Fikram xanaaqaya, isiba uu soo qabanaya, waxaanu ku odhanaya: "Xaaskanka mustaqbalka xagga sare ayaa ay saaran tahay." Ugu dambeyna markaa waa ay soo degaysaa. Kadibna waxa uu ku odhanaya: "Berigu waa kuu guuranaya, laakiin wuxuu odhanaya inaad muddo 10 cisha ay sii hawsar barana bes." Tan waa uu ka diidaya. Ugu dambena Ciisho darteed ayaa u ogolaanaya. Sidoo kalena markaa wuxuu odhanaya: "Sooniyaha waa faqiirad, iska fasaxa, maba guursanaya maadaama arooska ku qanxan oo aqbalay." Markiiba Baari ayaa halkan kasoo boodaya, waxaanu odhanay: "Yaan lagu gaadin saaxiibkay, waa la haynaya ilaa aroosku ka dhacayo, damaanada keliyana haysana." Ugu dambeyna markaa Iisha waxay u tegeysaa Sooniya, dhar badanna markaa way u keenaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Keliya Siinuu isaga hadh." Isla markaana Siinuu ayaa ila kulmaysaa, isaguna waxa uu ku odhanaya: "Anigoo dagaalamaya unbaad aragtay, dee dagaalkii unbaad jeclaatay, weli si fiican imaad jeclaan." Iyaduna waxaa ku odhanaysa: "May, sidaa ma aha." Ugu dambeyna markaa waa uu ku yara xanaaqaya, waxaan odhanaya: "Weli qalbigaaga si fiican uma dhex fadhiisan." Kadibna markaa waa uu ka tegayay, mise andhadkii Baaliyo aqalka iska dhex meeraysanaya ayuuba ka daba foodhiyay. Kadibna xabadii siireed ayaa uu la soo baxaya, waanu soo raadinaya, laakiin maba ogaba inuu ku daba dhuumanayo. Ugu dambeyna Sooniya ayuu u imanayaa. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Nafarkii halkan ayuu kusoo dhuuntay, ma jooga?" Ayuu ku odhanaysa, mise xaggiisa dambe ayuuba taagan yahayba. Ugu dambeyna markaa waa isdhaafdhaafinaya, kadibna markaa waa uu ka baxaya meesha. Sooniya waa ay ku xanaaqaysa, isaguna waxa odhanaya: "Ifahan, waxaan oo dhan darta ayaan u samaynaya, waxaana rabaa meesha inaan ka baxsanayna, mar meesha ayaan ka baxsanayna." Markaa Baali waxa uu odhanaya: "Hala raadiye dhammaantood." Kadibna meel kasta waa laga raadinaya, mise mar qura waxayba arkayaan isagoo iska heesaya oo aanay kaba qaasnaynba. Fikramna waxa odhanaya: "Hadduunbaan wiil aan sodog fiican u noqda helayba." Markii xigtay marka la gaadhaan, Ankad iyo Peter ayaaba meesha imanaya. Peterna shandadiisii yarada isaga laakeed ayuu wataa. Ugu dambeyna markaa waxuu ku odhan: "Fikram, ballankii waan kasoo baxay, kiina markaa waa ku keenay, ugu soo wareeji Sooniya." Isaguna markaa waxuu ku odhan: "10 cisho kadib uunbaa lasoo wareejinaya in aroosku markuu dhaca." Ugu dambeyna wuxuu odhanaya: "Bal waaye hanyar arkay." Kadibna u yeedhaya oo odhanaya, mise wuxuu odhanaya: "Maba joogtaba." Markaana Fikram waa uu xanaaqaya, Siinu ayaa la baxsaday ayaa la odhanaya, "Albaabada xidha." Markiiba albaabadii ayaa la xidhaya, xabadii ayuu ku qabanaya, mise mar qura waaba Iisha. Markaana waa uu naxaya, dib ayuu u istaagaya. Lina markaa waxau odhanaya: "Halkan ayaa ay ku dhuumanaysa." Fikramna waxau odhanaya: "Meeshan lagamaba tegayaba ilaa uu aroosku dhaco." Sidaas ayuuna markaa ku farxayaaba Siinu. Markaa waxaaba la kulmaysa inantii Iishahayd, waxaana odhanaysaa: "Wiilkaa jeclaa xataa ayaan helay, sidii aad wax u sheegaysa ayay u dhaceen, sidee?" ayaa uu ka odhanaya. Ugu dambeyna wiilkayga ay tusaysa. Markaa waaba Angad, aad ayuu u farxaya. "Ii sheeg siday wax u dhaceen," ayaa uu ka odhanaya. Ugu dambeyn waa uga sheekeynaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Muus ayaaba ku jiibtay, kadibna waa dhici gaadh, isaga ayay qabtay faraawil yarna, markaa waa uu nagu soo daataana waaba ka helayba." Isaguna markaa waa uu farxaya, waxaana odhanaya: "Aniga war haddaana muuska tuuru lahayn, imka wax walbaba sidaan rabay umabay socdeenba." Kadibna markaa Angad ayuu u ammaanaya, waxaanu ku odhanaya: "2 cishaanaaba jacaylkiisa kaaga soo dhameynayayso." Ugu dambeyna Angad iyo Peter oo iska jooga ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeysta, aan socdaa dhanka Sooniya." Markuu Angadiintaa maqlay, gebigaba hiidkaa gaadhay, waanu xanaaqaya, waanu ka daba cararaya, waa intuu rabay. Isla markiiba waxa uu soo jeedinaya jaa, isagiina cagta ayuu u dhigaya, labadoodiina markaa biyaha ayayba ku dhacayeen. Iyaduna marba marka kasii dambaysa wayba sii jeclaanaysaaba.
Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya 2 ciisho gudahood ayuuba kugu odhanaya waa ku jecelahay, arrinkaana aniga ayaa dhammaynaya, adigu yarsu. Ugu dambeyna markaa shaxayay soo degaya, isla markaana Angad oo halkan taagan ayay inantii Sooniya odhanaysaa Siinu waa nacay. Waalidkeeda ayay la hadlaysaa, waxaana odhanaysaa Angad ayaa ka wanaagsan kaasi, markuu helay dad lacagna waa iga tegay, aniguna markaa Angad ayaa rabaa, keliya waxaa sugaya intuu igu odhanaya waa ku jecelahay bis. Ugu dambeyna meesha waa ka dhaqaaqaysaa, islamarkaana aad ayuu u farxaya, waxaanu go'aansanaya inuu u sheegtay. Ibna markaa waa uu tegayaa, iyadoo howl qabanaysa ayuu arkaya, markaana gebigeediiba waa uu qaadaya, waxaanuu is odhanaya u sheegay, mise wuxuu arkaya inaan ahayn, waa uu naxaya, dib ayuu istaagaya, islamarkaana raalli ah ayaa ku odhanaya. Maalinkii xigtayna waxaanu arkaynaa Fikra mid khiyaame ayaa uu soo qabanaya, waxaanu go'aansanaya inuu u dhameeyey, laakiin Baali ayaa odhanaya wiilkaas udaga u ahayd ayaa jooga, isagu waa inuu u dhamay. Kaana aad ayuu naxaya, waxaanu ku odhanaya weligii xataa taqsiima dilin ee iska kaydaaya ma jirta ayaa lagu odhanaya. Ugu dambeyna xabadii ayuu ridayay, mise Baali ayayba kaga dhacaysaa lafdhabarta dheer. Ugu dambeyna waa uu fadhiisanaya, xataa ma hadlayo, khalaas. Ambalaaska markuu kasoo dego, markuu arka Siino kusoo cararaya, waxaanu odhanaya waxaasoo dhan aniga dartii ayay u dhexeen, raali ah. Laakiin Fikram waxa uu ka odhanaya si fiican ayaa uu ku maqlaya, dhibta jirta unbaah inaanu hadli karin, niyadda ayuuba ka farxayaaba. Kadibna nafarkii ayaa soo qabanayaan, kadibna iyagoo ku tababaranaya ayaaba meesha waxay imanaya waalidkii Siino. Markuu Siino arko waa u qaadan waayey, ugu dambeyn waa uu soo dhaweynaya, kaana Sooniya ayaa uu baraya, si fiicanna markaa waa u soo dhaweynaya. Ugu dambeyna markaa xafladii Shiino ayaa dhacaysa, sidoo kalena markaa Shiino waxa uu la kulmaya Isha, waxaanu ku odhanaya aabbaha u sheeg inaad Angad jeceshay, iyaduna waxay ku odhanaysa Angad haba yaraatay waxba imuu sheegin. Ugu dambeyna xafladii iyadoo socota ayuuba Baali hadlaya, markaana waa u naxaya, waxaan odhanaya khalaas, wax walbaaba waa isku dhammaatay. Baali yaroo electriga ayuuba soo qabanaya, mar kale ayuu haddana ku dhajinaya, sidaas ayuuna haddana codkii kaga xidhmaya. Rabna markaa waa uu xanaaqaya. Habeenkii marka la gaadhana isagoo iska fadhiya ninkii Siinuu ahaa ayayba labadii u imanayaan, waana ka xaraabisanayaan, isagoo waxuu ku odhanaya muxuu jacaylkaagu sheegaya haddaanad weli uba sheeganba inaad jeceshayba, weli ma ku tiri waan ku jecelahay, indhaha yar baad dhigaysa iyo dhagaha yare. Ugu dambeyna markaa waa uu ka tegaya Angad, waxaanu go'aansanaya inuu sheegay, markaana waa uu sheeganaya, laakiin maxay kuga taallaa, waaba Iisha. Kadibna markaa Iisha waa ay farxaysa. Maalinkii xigtayna arooskii ayaaba loo diyaargaroobaya, islamarkaana waxaa sugayay Iisha inay tiraahda maba rabaa, laakiin maxaa kugu taallaa, waxayba odhanaysaa diyaar baan wahay arooska, waa uu qaadan waayey Siino. Sooniyana kooma yar ayayba geli gaadhaysaa, islamarkaana waxaa la kulmaya Angad, waxaanu ku odhanaya anaad filin ii dhigtay soo maha, anna sidoo kale filin ayaan kuu dhigay. Inantana markaa waa jeceshay, wixii aan kula sameyna way samaynaysaa, khalaas waynoo kala dhamaatay. Markaa isagoo murugaysan ayagu Peter u imanaya, waxaanu ku odhanayaa sidaas ayuuba Angad igaga qaaday inantan jeclaa. Peterna waxa uu odhanaya stiji, laakiin qorshe kale ayuuba wataa. Markaa dhankii Angad ayayba usoo kaxayan, isla waqtigana markaa Angad wuxuuba la taagan yahayba Sooniya, waxayba ku odhanaysaa waxoogaa waa soo taagantuu, laakiin jacaylka wax badan kama taqaanin maaniga ayaa odhanaya. Mise mar qura leydhkii ama nalkii ayaa demaya oo tegaya. Ugu dambeyna jaaniskii ka faa'iideeyay oo is odhanaya mise markuu soo noqdo Peter baaba hortaaganba. Kadibna markaa Peter waa uu naxaya, waxaanu odhanaya daanyeer iyo weer, marka horena laba xabadood ayaad igu dhufatay, iminkana ma sheekadaasaad keentay, khalaas weeye. Angadna waa uu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya adiga meesha marka horeba waxaa ku keenay. Ugu dambeyna Siino halkan ayaa uu ka leeyahay waa la kala shakiyey, khalaas. Peterna waxa uu odhanaya haba yaraatay cidna ha u sheegin, islamarkaana Angad ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya si fiican ii dhegeyso, adigu haba yaraatay sheekadan midhkama taqaanid, aniga ayaa ku baraya, i daawo uun. Iyadoo practical ayuuba tusaya. Peterna waxau odhanaya obbaa weliba hortayda. Angadna waabu xanaaq naf kugu daayay ayuu ku odhanaya, markaana waa soo riyanaya, mise Baale ayaa uu ku daba dhuumanaya. Waxau odhanaya ninkan keliya cashar ayaan tusay, casharkii ayuu ka xanaaqsan yahay. Baale ayuu ku odhanaya casharkii ma kugu celiya? Jaliska ayuu dhindhin kaga siinaya. Haa, Angad waa uu diidaya, waxaan odhanaya casharkaas si fiican ayaan u qaatay, waa markaygii eeg. Sooniya waxay ku odhanaysaa waxoogaa indhaha isku qaba, kadibna indhihi ayuuba isku qabanaya. Sooniyaana mar qura waxayba isku bedelaysaa Iishaa, dadkii meesha joogay oo dhanna khalaas ayay odhanayaan. Ugu dambeyna Fikram waa uu imanaya, kadibna Siino jaaniska ayuu ka faa'iideynaya, waxaanu odhanaya waa uu khiyaamay inantii dhammaayaan jeclaa, bal eeg. Muruga ayuuna markaa jiraya, kadibna xabad ayuuba ku qabanaya Angad isagoo isla u dhamay. Intiisa ayaa ka diidaysa, waxayna ku odhanaysaa may hayga dilan, waa jecelahay. Isaguna waxuu odhanaya Siino ayaa ka fiican, may ayaa ku odhanaysaa. Ugu dambeyna Siino waxa uu kula hadlay ayuu garan waayey, dambeyn inuu iska xafiyey ayaa uu ka dalbanaya Iishana markaa uu iska ilooba arooskeediina. Markaa Angad iyo Iisha sidaas ayaa ay ku dhacayeen. Kadibna meesha ayuu soo istaagaya, mise Vikram ayaa arkaya, islamarkaana weli murugadii ayuu u muujinaya, waxaanu odhanaya dee aniguna waa soo taagana balaag haddaba. Mise markaa wuxuuba arkayaaba inantii Sooniya halkaa taagan. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya Siino waa wiil wanaagsan, guurkiisa aqbal. Ugu dambeyna markaa waa aqbalaysaa, labadoodiina markaa halkaas ayay isku guursanayaan. Markaa waxaa lagu odhanaya adiga sanadka dambe ayaa lagu guurinaya ee iska sug aroosna. Markaa meesha waa uu ka dhacay, kaaliska arag, sawir xaraabaana waa ay wadagelayaan.
Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegayay. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.